Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogta, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, Etoobiya oo galaysa dagaalkii abid ugu cusla, xaalka oo cirkaas ku sii shareeray, cabsi weyn oo laga qabo inay garoomada waaweyn ee dalkaasi Etoobiya dhammaantood la garaaco, duqaymo culus loo geeyo iyo loo geysto, iyo ciidanka cirka ee dalka Etoobiya oo heegan buuxa la geliyay. Waa dhanka raadaarka ama gebi ahaanba ee difaaca cirka ee dalka Etoobiya oo dhammaan heegan buuxa la geliyey, hawsha oo cirkaas ku sii shareertay, iyo Etoobiya oo qaadaysa tallaabooyinkii abid ugu cusla iyo duulaankii abid ugu cusla. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa xaaladiisu cirka sii gashay kadib markii ay soo baxday in Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF ama guddoomiyaha xisbiga TPLF, uu noqday madaxweynaha deegaanka Tigray. Xogta ka soo baxday gaash aandhaho golaha dhexe ee TPLF ayaa lagu sheegay inuu Debretsion yahay madaxweynaha deegaanka Tigray laga bilaabo maanta, asagana si toosa loogu igmaday. Golaha dhexuna ay maaragtay cod aqlabiyadla ay siiyeen oo si qarsoodiyaha loo qaaday inuu Debretsion noqdo madaxweynaha, kadib markii Genaraal Tadesse Werede iyo maamulkii kumeel gaadhka ee uu shaqaynaya Abiy Axmed ama xoogagii magacaabista ku joogay gobolkaas dhammaan albaabadii laga soo xidhay, tarxiil iyo layskugu daray iyo xabsi loo taxaabay. Xaal adag ayaana ka taagay ciidamada deegaanka Tigray ee sida xooggan u qalabaysan ee loo yaqaana TDF ayaa dhammaan gaaf wareegaya caasimadda deegaanka Tigray, waa magaalada Maqale, iyagoo la arkaya dabaabaadka culus oo dhammaan gaadiidka gaashaamanaha in bannaanka loo soo saaro, aynana jahooyin badan ay ciidamadaasi ay waardiga ka hayaan. Jidadka caasimadda soo gala ayaa ammaankeeda la adkeeyey, xuduudahana ciidamo badan ayaa loo daaburay, waana howl adag oo ka taagan gobolkaas. Dowladda Eritrea, dowladda Masar ayaa laga sugayaa inay weerar jawaab celisa ay qaadaan oo ay ku weeraraan dalka Etoobiya oo weeraray dalkii Suudaan la dhihi jiray. Ciidanka cirka Etoobiya ayaa weerar gardarro ah iyo duulaan aan geed loogu soo gabanay kula kacay dalweynaha Suudaan. Howl weyn ayaa taagan. Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo dowlado badan ayaa cambaareeyey weerarka aan geedka loogu soo gabanin ee ciidanka Etoobiya ay ku qaadeen dalka Suudaan. Xuduudka dhaqdhaaqyo xooggan ayaa ka soconaya, hanjabaada ayaa hawada laysu mariyay, xaalka ole Allah ow la kala miirayay midilaqayraace ayay maraysaa. Saaxiibada Suudaan oo Masar iyo Eritrea ayaana hanjabaad culus diray, sheegayna inay tallaabo cad qaadi doonaan oo Addis Ababa laga dareemi doono jawaabta ay bixiyaan. Dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa weerar xooggan ku haya shakhsiyaadka uu u arko inay gebi ahaanba kursigiisa ay khatar ku yihiin ama ay noqon karaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee soo socda doorashada ay labada bilood oo keliya ka hadhan tahay, ama inuu golaha dhexe ee xisbiga PP raggaasi uu madaxweynaha deegaanka ka soo dhigo, kadib markii xildhibaan ama musharax xildhibaan Jamaal Bakar uu Mustafa Cagjar ku wargeliyey, baa la yidhi, beesha Jamaal Bakar inay ninkaasi diidaan oo intay kulan iskugu yimaadaan odayaasha beeshaas inay dhahaan musharax noomatid, kumana dooranayno. Mustafa barnaamijkaa bilaaba, lacag ku bixinayaan odayaashii beesha reer Xaaji Makaahiil ayaa dhaqaala la siinaya. Waxaa la leeyahay Wardheer ku qabta shir, waxaa dhahdaa ninkaasi kuma dooranayno, Wardheerna ma imanaysid, ma imanaysid Wardheer, annagoo reer Xaaji Makaahila ku diidnay dheh. Mustafa sidaa leh, sidaas wile ku dhah. Waa hawl weyn oo soo korodhay, waa xog rasmi ah oo maaragtay badhax tiran waay. Sidoo kale nin ree Fiiq ah, reer gobolka Erar ah ayaa isna lagu sheegay oo Sulaymaan waxaas la dhaho, xildhibaan Sulaymaan, horena wuxuu ahaan jiray wasiirka biyaha ayuu ahaan jiray, oo asna nin aad u fircoon ah, nin xidhiir badan dowladda federaalka Etoobiya lale ayaa asna lagu dhagan yahay. Sulaymaan baa la dhahaa ninkaas. Xogtu waxay leedahay iyadana Cagjar wuxuu ku yidhi beeshiis intuu shiriyey ninkaasi ka reeba, yuuna soo bixin, waxaa suurtagal ah, waa ninka keliyan ka baqayo in asna laga soo dhigo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku xigi doona Cagjar ama doorashada soo aadan loo soo magacaabi karo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dhinaca iyo Muqdisho xaaladu way cakiran tahay, baraka male ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Waa uu caddaystay hawshiisi, waa caddaystay. Maanta waxaa weerar lagu qaaday kolonyo Genaraal Odawa, taliyihii hore militariga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho maray, ayaa weerar xooggan lagu qaaday, xabad ooda looga qaaday. Ilaahay waa ka badbaadiyey, ilaaladiisii ayaana difaac adag xidhatay kana jawaabtay weerarkii. Waa Muqdisho oo galaysa maalmaha adag. Allow sahal umuuraha. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa akhyaaray. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii dartay khiyaaray. Itoobiya waxay ballaqaysaa ama albaabada u furaysaa baabul jahanaba. Xabadda Itoobiya meel walbay u dhacaysaa. Itoobiya xabaddeedu Eritreyay ku dhacaysaa, Tigray bay ku dhacaysaa, Suudaan bay ku dhacaysaa, Masar bay ku dhacaysaa, Jabuuti bay ku dhacaysaa, Soomaaliya ku dha meel aynu u dhacayn male. Waa dagaalkii ugu horreeyey bilowday Itoobiya. Saacadihii hadda lasoo dhaafay dhowr jeer oo isku xiga ayaa xogtay soo gaadhay gantaalo lagu tuuray gudaha dalka Suudaan. Gantaalo laga ganayo gudaha Itoobiya ayaa Suudaan u socda. Eritrea loo gani doonaa oo ku xigtaana leeyahay. Waxay Itoobiya leedahay duulaan baana lagu soo qaaday, waana looga horreeyey qaniyada. Maanaa maqal meel Itoobiya laga duqeeyey oo la burburiyey saacaddan oo waxaan ka ahayn dagaalka gudaha. Tusaale yar baan ku siinaya. Haddii Baxardaar iyo Gondar dagaalka ka socda ee qoomiyadda Axmaaradu ay hubka qaadatay, ay Itoobiya leedahay Eritrea, Masar iyo Suudaan baa laga keenay gantaalada ku dhacaya xeryaha ciidanka ee militariga Itoobiya, kama dhigna dee inay Suudaan soo weerartay, kama dhigna dee inay Masar soo weerartay, kama dhigna dee inay Soomaaliya soo weerartay. Dowladda Itoobiya ilahi way waalatay, xaqiiqdii way waalatay Itoobiya. Waxayna sheegtay inay albaabada furtay gantaaladu inay meeshay doonaan aadi doonaan. Waa Itoobiya oo noqon doonta meel wax ka soo baxa uu naarnaar noqon doon. Xaqiiqda dhabta, Itoobiya iyo Suudaan ayuu dagaal ka dhex qarxay, Eritrea kusoo biiraysa, Masar baa miiska saaran, hawshu way karkaraysaa. Tigray ayaa afka kala qaaday oo yidhi waaba saaxiibadanadii asalka, lama geli karo, lama weerari karo, xabad laguma ridi karo, annagaa lug ku galayna bay dheheen dagaal. Hawshu way karkaa. Horta tii Itoobiya ahayd albaabadii naartay furaysaa, albaabadii naarta ayay furaysaa. Bal gobolka Tigray aan tago. Nimankii TPLF ah ee muddo dheer gabanayay, ee gabaadka ku jiray, ee difaaca iyo u diyaargarowga dagaal iyo dardarta waday, waxay ku dhawaaqeen inuu Gabraziyon inuu yahay madaxweynaha deegaanka Tigray. Xogta laga helay golaha dhexe oo dhanka Zoomka ku shiray, dhanka Zoomka nin walba gurigiis joogay, hawlo waaweyn baa tagay, ilaan dalku dagaal buu galay, gobolku dagaal buu dhaqaaqay. Godadkoodii dhulka hoostiisa ayagoo ku jira waa TPLF ayay dhanka Zoomka ku wada hadleen. Waa niman tiknolojiyadiina isticmaalaya. Halkaasaa laga hayay. Waxaa la leeyahay cod qarsoodi oo la qaaday ayaa lagu ansixiyey ama lagu buuxiyey madaxweynaha deegaanka Tigray inuu yahay oo golaha dhexe ay u doorteen ninkii la dhihi jiray Gabrazion Gabra Michael. Abiy Axmed muxuu yidhi? Haddii Gabrazion ay doortaan, waa noo dagaal, waa noo duulaan, waa noo maaragtayy inaan dukum daakum iska dhigno oon derbiyada isku dumino oo maaragtay dalkani uu wajaho xaalad adag. Haltiibay tiibay taaganta. Haddii Gabrazion uu noqday madaxweynaha deegaanka Tigray, dagaal waa lagama maarmaan, dagaal waa lagama maarmaan. Wuxuuna soo saari doonaa wareegto iyo magacaabis iyo maaragtay howlo waaweyn ayaa halkaasi ka soo socda. Xaaladda Itoobiya way karkaraysaa khiyaaray. Itoobiya albaabadii naarta ayaa furmay, waa arkaynaa meesha ay ku dambayso. Dhinaca deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjara wuxuu bilaabay howlo waaweyn oo khatar cadiima ayuu bilaabay. Laba nin oo midna ree Erareed yahay, midna ree Doollo yahay, waa Doctor Jamaal Bakar Abbasandhaa, Doctor Jamaal Bakar oo reer Doollo ah, iyo Sulaymaan Aadan miya waxaas, waa nin wasiirka minister of water baan jiray, wasiirka biyuhu ahaan jira laleeyahy, oo labadaba Addisaba hadda joog ayuu leeha la yidhi baalihii ay ka soo jeedeen taad shir jaraa'id qabataan waxaad dhahdaan xildhibaanadii waan ka reebnay, laguma dooranayo, hayse soo sharixin, wax ku soo dhoweyn male. Bal dhowr nasiib daradaas, war muwaadin sharaxay dadkiisa cod ka raba, maxaa kaa galay Mustafa Cagjarow? Dhagax Buur iska sharax, Dooluu iska sharci, Fiiq buu iska sharci, maxaa kaa galaadi? Howlo waaweyn baa taagan Xamarra, hawsheeda way karkaraysaa. Xasan oo u hadhay 9 beri ayaa dadkii weerarayay. Taliyihii militarigu weerare hore, Jenaraal Odawaa, sidii xogta lagu sheegay, xabad baa ooda looga qaaday. Mucaaradkiibaa xabada qoryo waaweyn la duldhigay. Hawsha way karkaraysaa. Wixii kasoo kordhaa halkan ayaa kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij sheergara meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sida ay.